Xarunta isku daweynta Qur'aanka Kariimka iyo Sunnada Nebiga ee Alcilaaj Daaru Tawba ayaa waxaa ku soo badanaya dadka ka imaanaya qaybo ka mida gobollada dalka iyo dalka dibaddiisa intaba, iyagoo dadka ka imaanaya waddanka dibaddiisa ay sheegayaan in caafimaadkooda wax looga soo qaban waayey isbitaalada waaweyn ee ku yaala waddamada ay ka yimaadeen, islamarkaana xaruntani ay u soo doonteen in lagu daweeyo Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga, iyagoo qaarkood sheegaya inay ku caafimaadeen tufta wadaadka. Waa kuwaana qaar ka mid a oo aan la dhex qaaday mikrofoonka TV-ga caalamiga ee Kalsan.
Jooga quraansaarka markasta waa imaanaya, waa imaanaya, waa imaanaya, haddana cirbadaha iga soo baxeen. Haddana laba xabo waxuu dhahay 9 bilood ka hor aa geliyey, si hadda lay sheegay. Labana habeen waxuu geliyey oo dhahay 4 beri ka hor adi habeenka Sabtiga. Habrta imaa jirto waaga hore markii xab ku yaal dhinacaas ku yeeshay layaami waa rumid. Habarta ba ii sheegtay xataa cirbadaha korkaa waa rumaysa waayaan xas ina sarcaad waaya dhaaba waxaas. Alxamdulilah, maanta Ilaahay mahad iskale, Ilaahay mahad iskale ka sugan Sheekh Cabdullaahi ugu mahad celinaa.
Saakay aan ka soo baxay magaalada Nairobi. Wixii igu jiray maantayta uu iiga hadashiiyey inuu iiga wado, uusan igu soo celinin mar dambana, sidaasna caafimaad Ilaahay igu siiyo. Xanuunkaasoo muddo badan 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 i hayay, ilaa iyo indhaa 12 sano, 13 sano camal waa hayay. Intaasaytana daawoon baan qaadanayay. Wax daawadaas haddaana qaadanin waxaan qaban kara ma jiro.
Waxaa ka imaaday waddanka Australia. Meeshaan waxaan u imaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin, caajis badan iyo xanuun badan aan dareemi jiray weligay. Meeshaan waxaan u imaaday aabbahay xanuunsan inaan horta iclaajkan keeno marka u horreyso, kabacdina aniga inaan maataqaana iclaajkan markaa maqlay aad baan u daneeyey dartiisa aan iclaajkan u imaaday. Muhiimaddu waxay ahayd aabbahay inaan keeno marka hore, anigana waa xanuunsanaa. Alxamdulilah, maalmihii u horreysay caajisaan dareemay maantayta, laakiin waxaan dareemaya, alxamdulilah rabbilcaalamiin, caafimaad. Culays badan oo garbaha iga saarnaa waa iga degeen, caafimaad baan dareemaya. Abtigay xanuunsanaa la keenay xaruntan. Marka gabadhaasaa hooyaday u sheegtay, hooyaday annaka noo soo sheegtay. Markaan maqlay, aabbahay baan aad uga walwali jiray aniga. Aabbahay aan keenay, ilmahaygii anigana waxaan go'aansanay mar haddii meeshaan aan imaanayo inaan qur'aan anna iska soo saaro.
Sheekh Cabdulaahi Dowlo waa guddoomiyaha xarunta isku daweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnada Nebiga ee Daaru Tawba. Wuxuu ka warbixinayaa dadka tuftiisa Ilaahay uu ku daweeyey, asagoo ka codsaday bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan caasimadda iyo gobollada dalka iyo adduunkaba inay u soo duceeyaan.
Halkan waa cilaajka Daarutooba, insha Allahu tacaala. Ilaahigii subxaana wa tacaala shaqa nooga dhigay dadka muslimiinta dhiban ee la dhiban sixirka maanta oo iska noqday ganacsi ama goobaha nyaanyada lagu iibiyo oo kale meelaha loogu sameeyo ummadda ay la dhiban yihiin. Ilaahigii subxaana wa tacaala shaqa nooga dhigay baa maadda iskale. Runtii waad arkaysaan hadda mucjizaadka oo faraha badan ee halkan ka dhacaya. Gabadha hadda aad arkayseen oo maaragtay shaydaanka jirkeeda geliya cirbadahan oo laga soo saaray maanta saddex ku ahayd, waa shan cirbadood, waa afar cirbadoo yar yar ah iyo hal cirbadoo weyn. Waa cirbadii ugu weyneed ee maskaxda kaga jirtay oo shalay toole Ilaahay subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku soo baxday. Qur-aanka Ilaahay waa mucjis. Gabadha markii qur-aanka la saaray, jirkeeda markay nadaafaysanayso ama ay tinta shallaysanayso ma arkayso, qof kalena ma arkayo, laakiin aayaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee marka lagu bilaabo waxaa waaye cirbadda afka bay lasoo baxaysaa, sida haddaba aad arkayseen oo maaragta cirbadda jirkeedii oo afka lasoo taagay. Hadda midda ugu dambeysa lugta aan ka soo saarnay, middaa maskaxda baa laga soo saaray, labadan xabana waxaa laga soo saaray labada garbood, labadana waxaa laga soo saaray midna lugta bidixda laga soo saaray, midna waxaa laga soo saaray surka. Marka awoodda Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa iska leh. Ilaahay baan oga mahadinaynaa subxaanahu wa tacaala. Gabadha ay muslimadda ay runtii la dhibaneed xanuunkan shaydaanka ah oo weliba sixirka loo soo adeegsaday ee cirbadahan jinka ku muday jirkeeda, Allahasa subxaana wa tacaala ay ku mahadsan. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacala ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan inaan ugu baaqo inay isku daweeyaan qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Dad fara badan oo maaragtay indhaha shaydaan ka haystay, dhagaha shayaadiin ka haysatay, cunaha hadalka ku dhegana muddo hal sano ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ee awooddiisa qur-aanka Ilahay marka lagu akhriyey, Ilaahay subxaana wa tacaala intaba maaragta caafimaadkooda uu sii daayey. Ma haddaana Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Ma ahan dadka halkan imanaya dad Muqdisho keliya jooga ma aha, dad baa gobollada ka yimid. Shanta maamul goboleed, maamul goboleed aan laga joogin lama arko. Kulli maaragtay dad baa ka imaanaya wadamada, dad baa ka imanaya. Saakidan hadda gabar baa ka imaaday Oo aad arkayseen hadda Ilaahay subxaana wa tacaala soo waafajiyey, soo niyeysateen Qur-aanka Ilahay markii lagu akhriyay inay caafimaadeyso. Qur-aanka Ilaahay baa la saaray, Ilaahay caafimaad buu soo siiyey. Saakii Nairobi ka imaaday diyaaradda markii ka soo degatay meel kumayna leexan, kalaamka Ilaahay bay hore ka soo aaday. Hadafkeedii maqsadkeedina wuxuu ahaa Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuu shaafiyey. Sidoo kale gabadhii hadda Australia waad arkayseen. Intaba Ilaahay subxaana wa tacaala bay ballan la soo galeen, go'aan bay soo gaareen, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu caafiyey. Marka waxaan rabaa dadka jooga wadamada maaragtay dalka dibiddiisa ah ee mar walba soo wactamaya, musaabyada naga soo wacaya ee onlineka maaragtay raba in laga quraan saaro, waan bilaabaynaa insha Allahu tacaala. Laakiin waxaa kasii habboonaasho badan oo kasii fiican in aad wakti soo bixiso, kalaamka Ilaahay subxana wa tacaala soo aado, go'aanna aad ku soo gaarto, durbe Ilaahay subxana wa tacala uu ku shaafinaya. Marka qof kastoo muslim ah, ama waddanka ha joogo ama waddanka dibadiisa ha joogo, khaasatan ummadda Soomaaliyeed ee la dhiban sixirka, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacaala sixirka ha ka dulqaado. Qof kastoo muslim ah ee fiirsanaya kiliibyada ama maaragtay bulshada muslimiinta loo adeegaya adeegooda fiirsanaya ama halkan imanaya, waxaan leenahay insha Allahu tacala inoo soo duceeya biidn Illahi tacaala. Meeshaan ku meel marayno ama waxaan wax ku noqonayno waa ducadiina. Idinkana Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin shaafiyo, cadowga jirkiina ku jirna Allah idinka saaro, innagana noo soo duceeya insha Allahu tacaala.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.